Caawa waa 1da Luulyo. Hal qodob oo muhiim ah oo ka muhiimsan dabaaldega 1da Luuliyo ayaan rabaa inaan ka hormariyo. Qodobka dabaaldega iyo isku soo baxa madax iyo shacab wuu ka muhiimsan yahay. Waa amniga gobolkan Banaadir. Amniga gobolka Banaadir inay qolo awaamirta soo saarto, awaamirtooda ruuxii reyd marane inay gacan bira ku qabtaan baan doonaynaa. 26-kii Juun dadka xabadaha nool nool riday sawiradoodu dib u eega. Qaar faal bay ku hubaysan yihiin, qaar waa dheerdheer yihiin, qaar mergayo dheerdheeray leeyihiin, qaar san weynay leeyihiin, qaar timahooda adag. Waa kuwa bilbiliga caba ee calaqa caba. Waxaa ku jiro dumar aan anshax iyo akhlaaq lahayn ee qoray 12-kii habeennimo rasaas nool nool riday. Waalid ma leh, adeer ma leh, walaal ma leh, abti ma leh. Waa dumar nolosha ka dhacay waaye. Taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Macalin Mahdi, 9-kii iyo dhowr iyo soddon daqiiqo ayuu hadlay. Muxuu ugu aadiyey? Waa xilligii dadku ay guryaha ka soo baxayeen, waa dadku xilligay laamiyada maraayeen, waa dadku xilligay soo baxayeen, si dadku dhagahooda ay u shaqayso. Gobolkan Banaadir waxaan rabnaa in lagu kala baxo. Dadka risaasta nool nool dadka ku ridaaya waa dembiilayaal, waa in gacan bira lagu qabtaa. Waxaan rabaa 1da Luuliyo inaan hal qodob ka dhaho. Anigu waayeel muslimaan ahay, hay-adaha amnigaan la hadlayaa. Anshaxa ha la ilaaliyo, akhlaaqda ha la ilaaliyo, bulshada diinta ha loo ilaaliyo. Wuxuu Allaahu rabbulcaalamiin bixiyo abuurka kadib waxaa ugu qaalisan nicmat alislaam waaliimaan. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi. Towxiidka iyo muslimnimadu waa qaali. Gabdhaha Soomaaliyeed ee mu'minaadka, ee muslimaadka, ay kolayti dhallinyarta ay dabaaldegaa iyo goobaha madaxdu imaanaysa imaan doono, dhaqanka ha ilaaliyaano, timahooda ha asturaano, cooradooda ha asturaano, dharka ku dhegdhegan ay soo qaadanayaan ha joojiyaano. Yaa kow ka ah? Malabaa kow ka ah. Malabay anshaxa ilaali, malabay akhlaaqda ilaali, malabay gabar muslimada dhaqankeeda lahaaw, ciddaa doonto ku abtirso. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisu uu dib dhigo ou camalkiisu uu xumaado, ay camalkiisu jaxiimo geeyo, nasabka uu ka dhashay janno ma geynaayo. Gabar muslimada haa tahay, malabay astur baa lagaa rabaa, xijaab baa lagaa rabaa, xoolola'aani kuma hayso, dhar jirkaaga qarinaya qaado. Malabay adduunyada maalin kaa dhammaan doonto, fiidiyoyaasha aad maalin walba duubayso baraha bulshaday aali doonaan. Haddou Cabdullaahi Diifle kuu sheegi waayey, anigaa kuu sheegaya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Caawa waa 1da Luulyo. Hal qodob oo muhiim ah oo ka muhiimsan dabaaldega 1da Luuliyo ayaan rabaa inaan ka hormariyo. Qodobka dabaaldega iyo isku soo baxa madax iyo shacab wuu ka muhiimsan yahay. Waa amniga gobolkan Banaadir. Gobolkan waxaan rabnaa in lagu kala dambeeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed awaamirtiisa guri walbo inay ka dhaqan gasho ay ka shaqaysaan rabnaa. Amniga gobolka Banaadir inay qolo awaamirta soo saarto, awaamirtooda ruuxii reyd marane inay gacan bira ku qabtaan baan doonaynaa. 26-kii Juun dadka xabadaha nool nool riday sawiradoodu dib u eega. Qaar faal bay ku hubaysan yihiin, qaar waa dheerdheer yihiin, qaar mergayo dheerdheeray leeyihiin, qaar san weynay leeyihiin, qaar timahooda adag.
Waa kuwa bilbiliga caba ee calaqa caba. Waxaa ku jiro dumar aan anshax iyo akhlaaq lahayn ee qoray 12-kii habeennimo rasaas noolnool riday. Waalid ma leh, adeer ma leh, walaal ma leh, abti ma leh. Waa dumar nolosha ka dhacay waaye. Waa dumarka hor yimiday taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Macalin Mahdi. 9-kii iyo dhowr iyo 30 daqiiqo ayuu hadlay. Muxuu ugu aadiyey? Waa xilligii dadku ay guryaha ka soo baxayeen, waa dadku xilligay laamiyada maraayeen, waa dadku xilligay soo baxayeen, si dadku dhagahooda ay u shaqayso. Gobolkan Banaadir waxaan rabnaa in lagu kala baxo. Dadka risaasta nool nool dadka ku ridaaya waa dembiilayaal, waa in gacan bira lagu qabtaa. Waxaan rabaa 1-da Luuliyo inaan hal qodob ka dhaho. Anigu waayeel muslim aan ahay, hay-adaha amnigaan la hadlayaa. Anshaxa hala ilaaliyo, akhlaaqda hala ilaaliyo, bulshada diinta ha loo ilaaliyo. Wuxuu Allaahu rabbulcaalamiin bixiyo abuurka kadib waxaa ugu qaalisan nicmat alislaam waaliimaan. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi. Tawxiidka iyo muslimnimadu waa qaali. Bulshadu markay 100% muslim tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee mu'minaadka, ee muslimaadka, ay kolayti dhallinyartaa ay dabaaldegaa iyo goobaha madaxdu imaanaysa imaan doono, dhaqanka ha ilaaliyaano, timahooda ha asturaano, cooradooda ha asturaano, dharka ku dhegdhegan ay soo qaadanayaan ha joojiyaano. Yaa kow ka ah? Malabaa kow ka ah. Malabey, anshaxa ilaali. Malabay, akhlaaqda ilaali. Malabay, gabar muslimada dhaqankeeda lahaaw, ciddaa doonto ku abtirso. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisu uu dib dhigo ou camalkiisu uu xumaado, ay camalkiisu jaxiimo geeyo, nasabka uu ka dhashay janno ma geynaayo. Gabar muslimada haa tahay, malabey, astur baa lagaa rabaa, xijaab baa lagaa rabaa. Xoolola'aani kuma hayso, dhar jirkaaga qarinaya qaado. Malabay, adduunyada maalin kaa dhammaan doonto. Fiidiyoyaasha aad maalin walba duubayso baraha bulshaday aali doonaan. Haddou Cabdullaahi Diifle kuu sheegi waayey, anigaa kuu sheegaaya. Anigu xur baan ahay, muslim baan ahay, waayeel baan ahay. Malabey, maalinkiiba 100 wiil oo doobab ah oo guurka ka raagay oo Bilaal kow ka yahay ayaa ku dhex jirtaa. Timahaagiyaa muuqda, jirkaagiyaa sawiran, coradaadiyaa muuqato. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq. Madaxda maanta xilka haysa iyo kuwa amniga ka shaqaynaya xafladda 1-da Luuliya, dadka u xil saaran, war anshaxa hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.